Muuqeeda lama mooye, sida malabka siyaliintaana midabka umawowne.
Masa.
Horta waa naxsan tahay, istiji, istiji. Anu su'aal baan ku weydiiyey, wax kale kuma weydiin. Gantaalna kuguma dhufan, su'aal quraan ku weydiiyey, su'aashiina waad garan weyday marka.
Saaxib, qof comment kuu soo qortay ma lahane, laakiin anaa ugu horeynayo. Qofka ugu horreeya comment soo qoraan noqonaya camal u dhahay, asigoo weliba qoslaya saa arkaysa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maasha Allah ya guys, halkan waxaan soo istaagay inaan reaction yar aan bixiyo. Yaana ka bixinaya, waxaan ka bixinaya horta TikTok aan galaynaa. TikTok markaan galno, qaybta For You-ga ayaan daawanaynaa, kadibna waxaan u gudbaynaa page-kayga oo weliba TikTok aan ku leeyahay. Sababtaan ugu gudbaynin wax kale ma ahan, waxaa jiro dad ku wareersan inaan leeyahay page TikTok ah iyo inaanan lahayn. Waayo markaan galay TikToka oo aan baaray magacayga oo weliba TikTok ku samaysan yahay, dhowr TikTok ayaan arkay oo weliba magacayga ku samaysan yahay. Balse haddeertan waxaa isla arkaynaa TikTokgayga saxda oo aniga aan leeyahay iyo xaaladuu ku sugan yahayba. Idinkaa qosolka dhargi doono, ila daawada lebis. TikTok, TikTok, TikTok.
Midhaha iyo laxanku waa jeebkiisa, heestu waa macaan, hoboladu iskuma jiraan. Waa hobolka marka aad maqashid dhagahaadu ay heegan u noqonayaan dhegeysiga heesihiisa. Cilmi Cadde waa Kamaal Kaafe oodin leh. Hala hala.
Kulamiisa maywa loo qaba, midabkeeda macna loo cunaa. Kulamiisa maywa loo qaba, midabkeeda macna loo qaba. Sida maxoga imalinta kumaskiine, midabkeeda ku dhigi lahaay. Sida malabka imacinta lama siine, midabkeeda ku dhigi lahaa. Maywa waaye midabkeeda macaan, muuqeeda la galdhoobe. Maywa waaye midabkeeda macaan, muuqeeda lamabooye. Sida malabka siyaliintaana midabka umawowne.
Ma joogtile bayn Allah. TikToka aan galayba waxaa iga soo horbaxay ninka la yidhaahdo Cilmi oo weliba baryahan dambe uu haysto TikTok. Waa waree, waxaa lagu ogaa ninkaasi funny iyo waxyaabo dadka uu ku mashquulinayo, oo weliba waxyaabahaas ay ka mid yihiin hadalkiisa ama FM-kiisa oo dadka uu ka gadayo, dadkana ay challenge ka soo sameynayaan oo ka soo falcelinayaan, ayagoo weliba xarakaad qurux badan soo raacinayo. Balse Cilmiga hadeerta wuxuu kusii darsaday fanaannimo. Heesooyinkii hore loo soo qaaday ayaa miraha laga bedeloyaaba. Waa waree, laakiin lacag sidiisa waaye, miraha laga bedelay bis, codkiisaana saaran. Oh my goodness, war another level ataa Cilmi, caadi ma tihid saaxib. Waayo waxaa soo wadid iyo webka yaa weyn, because shalay markaa ku jirtay TikTok cidna kuma garanayni, laakiin ada isoo caanbixiyey, kadibna live ayaa soo gashay, livekiina bax uu ku qarxay, dad badan ayaa ku barteen, weliba kugu soo xirmeen. Maskaxdaada waa kasii shaqaysiisay, talentigaaga la soo baxday. Allah yacizak. Ninkii socdaalaha horta booska waa ku ciriirisay gowdhe. Mideed kale waxaa xasuustaa shalay tole ama habeen hore waxaan arkayay Iimaan oo TikTok asoo daawanayo qosol la jabsaday. Waa yaaba in Imaam lagu soo degaya asdhaa, maxaa ku dhacay niyo Iimaan, maxaa ka khaldanaada ninka qosol loo ii jabsadayba? Qaqaqaqaqaqaqaq. War niyo waa qoslina, wax ii sheeg saaxibu kaali dha, dhegeyso kan hees kale oo Cilmi uu qaaday oo ii shiday, anigina meeshiyaa kasii wada qosolkino, waa sii laba jibaaraba. Waayo ereyaduu qaadaya ma aragtay iyo codkiisii aaba qosol kugu dilaya. Maasha Allah. Blacekaan bedelanaynaa, meeshaan xoogaa mugdiisay noqonaysaa, marka inaan dhex dhumaan ka baqaaba. Let's go.
Abwaan soo dhawow.
Wallaahi aad amahadsanta, aad amahadsanta.
Helitaankiisa baa.
Idriiska life uu iskaga dhex baashaalooyaa base kaa rabaa saaxib. Yeah.
Qofkan meesha idinkaga dhex muuqdo waxaa lagu magacaabaa Tyson. Tyson wuxuu ka mid yahay tiimka madaxweynaha TikTok. Tiimka madaxweynaha TikTok ayuu ka mid yahay, oo weliba hadeertaan ay ku maqan yihiin gargaarka biniaadamnimo ay ka wadaan gobolka Gedo, oo weliba abaartii ku dhufatay. Maasha Allah, horta dhalinyaradan way duceysanayaan, maasha Allah. Ilaahay idinka dhigo kuwii hamigooda iyo riyada ay leeyihiin Ilaahay u fududeeya. Dad badan oo idinku dayadana way jiri doonaan, dad badan oo idinku dayadana way soo bixi doonaan insha Allah. Howshaad haysaana dhinac idinkala wadi doonaa, oo weliba howlooyinka waaweynna qaban doona insha Allah, oo welibana anigaan ka mid ahay biidn Illahi kariim.
I'm not Somali. I'm not Arabic.
Balaayaa see ka dhigin sodiga Afrikaan yar baa tahay, maxaas?
Waa nin wax dhaqan xumaata, su'aal maanta ka weydiisay horta miya? Maxaa kaasiya ya waxaa baad nagu bilowday miya? Su'aalo musaada kula wareegaya oo ama musaada ka weydiinaya. Waa nin horta mid caadi ahayn.
Su'aasha waad garan weyday. Wax allaale waxaad iga helaysaana ma jirto aniga.
May muxuu masaa loo soo masaa.
May, horta waa naxsan tahay. Stitch, stitch. Anu su'aal baan ku weydiiyey, wax kale kuma weydiin. Gantaalna kuguma dhufan, su'aal quraan ku weydiiyey, su'aashiina waad garan weyday marka.
Laba kala darna heeseshay. "I'm not Somali" ka bilaabay ninka markii video aan arkay. "I'm not Somali" uu taagan yahay because wuxuu la yaabay wiilkan uu su'aalaha la wareegayo. Ni adi su'aal le wadaa buu yiri, maxaa rabaa ni adi? Xariifkan wuxuu taagan yahay aniga gantaal kuguma dhafan, su'aal le ku weydiiyey bas. Ay waan xasuutahay, isdeji saaxiibnimo. Anyway, waa ka gudbaynaa, pagekayga ayaan aadaynaa. Let's go. Pagekayga saa arkaysaan, kor waxaa ku qoran Muhanad Cadde, usernamekana waxaa waaye Momo Cadde. Fiidiyoda ugu dambeeyay aan soo geliyey waxaa ka mid ah fiidiyogan.
Call me halista, waa kana kuwa cuna birta, ma ugaarsado mana raadsado marasta marasta. They call me halista, waa kana kuwa cuna birta, ma ugaarsado mana raadsado marasta marasta.
Fiidiyogan ugu dambeeyey, daawashadana waa arkaysaan. Fiidiyoyadana waxaa ka muuqda ani, Iimaan iyo Aamina iyo Enjoya. Kan ugu dambeeyey commentigiisaa fiirinayna. Commentiga ugu horreeya waxaa soo qoray Iimaan Amiin. Wuxuu dhahay: "Wow, wax kale qofka ugu horreeyay commenti soo qoro," asigoo qoslaayo weliba. Ninka Muhanad ah ugu jawaabay, wuxuu yidhi: "Waraa dhaga hadal maya mise waxaad ka heshay ayaa jiro? Commentiska filter ku furan," ayuu i dhahay. Meesha maxaa ka fahanteen? Wax kale maahan, maalmaha dambe fiidiyoodii TikTok aan soo dhigayay wax commenti lama arkaynin, dadkan commenti soo qoraayeen mana xirnayn commentiga, ayadoo lasoo qoraayo ayaa haddana muuqanaynin commentiga. Maxaa yeelay gudaha markaa galo hoos ma arkaysa. Maami.
Ayo, waranba.
Waa fiicanahay, say tahay?
Nabad, intee gashi ad? Maxaa dad ma soo waceysi?
Walaahi maama, iska mashquuli le, sorry walaahi. Saaka daaya markaa soo kacaya ku soo wacay, maadaama shalay aan iskoolkaaga xalay arkay. Waan iska daalinaa, dhafarna waa iska ahaa, meelna waa iskaga maqnaa. Marka haddeertan anoo video duubaya kusoo aaday, waa marka kuma kaa qaban, hadda mar labaada kusoo celisay. Marka inaa kaa qabtona qasab waa maahano ya.
Haye, hoolaa ku jirtaa?
Haa, howlaa ku jiraa, video aan duubaya. Asxaabta ma salaamaysid maanta?
Waa salaaman yihiin kulligii, salaam.
Kulligiin waa nil salaam guys. Maamada idin salaamayso, malaa'ika ku salaamta maama. Insha Allah marka videoga dhameeyo ayaan kusoo wacaya. Haydhe.
Haye haye.
Hey mama, love you. Marka guys, dhibaatadaas ayaa TikTok iga haysatay. Inkastoo dadka ay ku wareersan yihiin TikTok iga saxda ah, haddana waxaa sii jirto commentiga markii lasoo qoro aan la arkaynin. Iimaan Amiin wuxuu taagan yahay: "Saaxib, qof commenti kuu soo qortay ma lahane, laakiin anaa ugu horeynayo, qofka ugu horreeya comment soo qoraan noqonaya," camal u dhahay, asigoo weliba qoslaya saa arkaysay. Marka videogan waxaan rabaa inaan idinku baro TikTokayga saxda ah. Kani waxay ka duwan oo weli magacii ku qoran yahay haddaad aragto, aniga malihi. Mumu Cadde waa ciwaankayga TikTok ah, waxayna isku mid yihiin ciwaankayga Instagramka iyo ciwaankayga TikToka, same waay. Fahmino guys. Marka inkastoo arag waxyaabo badan inaan fiirfiirino oo weliba reaction aan ka bixiyo, laakiin waqtiga inuu sii dheeraada ka baqaya. Insha Allah waqti kale ayaa ka badan, waayo maalin kasta waa wada joognaaba haddii aan nool nahay, aan caafimaad qabno, oo weliba Malaysia aan joogno, saana idin taaganahay.
Sidaan idinku soo hortaagana insha Allah. Waana ku mahadsantiin maadaama muuqaalka soo qurux badan ku dhamaysteen. Muuqaalka xiga intaa ku kulmayn, waxaan idinkaga tegaya anigoo muwaanada bashbash barwaaqi camal insha Allah. Bye bye.